Donald Trump wuxuu soo tweet garay xalay Twitter saameyn leh, laakiin keliya aan qoraal ku ekayn. Waxa uu Donald Trump sheegay in Soomaaliya, aan idhaahday Soomaalida Minnesota, ay bilaabeen koox gangster-a ah inay dhibaateeyaan dadka reer Minnesota. Waxuuna sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi wax laga qabto. Waxa uu meesha ka saaray sharci wax weyn u tareeyey dadka sharci la-aanta ee Soomaaliyeed ama qaxootiga ee sharci sugayaasha ah ee ku nool gudaha gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi sharciga TPS-ka loo yaqaano ee terminate gareynayay ama baabi'inayay in la tarxiilo dadka sharci darrada ee Soomaaliya ka imanaya, waxa uu siinayay sharcigaas fursad ay ku shaqeeyaan dadka sharci la-aanta ah ee Minnesota jooga, laakiin asal ahaan Soomaalida kasoo jeeda. Trump wuxuu yidhi sharcigaas anigoo awoodda madaxweyne isticmaalaya waan baabi'iyey. Waxa ay soo gaartay, buu yidhi, lacag dhowr bilyan oo dollara inay Minnesota ku maqan tahay. Macnaheedu dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay kuwo tuuga ah oo dadka xoolahooda dhaca, wuxuu ka dhigay kuwo gangster-a ah. Meeshan waxaa laga fahmayaa Soomaalida inay wajahayaan culays weyn, iyadoo dadka dunida maanta soo galootiga oo dhanba ay wajahayaan waqti adag. Laakiin markaad fiiriso gudaha Soomaaliya waxaa ka taagan, waxaad arkaysaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn sida xaaladda adduunka ay tahay, waaqica maanta la marayo iyo sida dhexdeena aynu nahay inay aada u kala duwan tahay. Maanta Soomaalida qabyaaladda aada ugu weyn, adduunkana waa laga soo nacayaa. Maanta Soomaalida marooyin calamo kala duwan ayay samaysteen. Qofka dadka Soomaalida dhalinyarada ah waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysto oo aada weydiiso, war waxaanoo maro ah, qabiil kasta calan uu leeyahay, qabiil kasta. Hadda waxaan ka hadlaa maamul goboleedyo xitaa maaha, qabaa'iladii calamo leh. Magaalada Muqdisho waxaa loogu dabaaldegaa calan qabiil, calan qabiil ayaa loogu dabaaldegaa. Beel kasta calan ay leedahay. Waxaa maqlaysaa calanka Abgaal oo loo dabaaldegaa ama Hiraab ugu yeer, waxaa rabta ugu yeer, calanka Habargidir, calanka Jareerweyne, calanka maaragtay Raxaweyn aa loo dabaaldegaa, ama Eelaay waxaa rabta ugu yeer. Calanka waxaa loo dabaaldegaa Gaaljecalka aa maqlaysaa, calanka Shiiqaal, calanka Mursade. Dadkan meelay u socdaan iyo meelay u socdaan ma taqaanid.